Oo ay doonayaan 2 bilood ka bacdi in gaari walba $23 muraayadda hore, ta dambe iyo ta dhinacyada. Tan kalena iminka way soo wareejiyeen, deetana ayarba hadhow shandada loogu geynaya. Miisaaniya sanadeedkii la dejiyeyna kumabay jirin programyadani. Mar haddaanay miisaaniya sanadeedkii qaranka ee la guraya aanay ku jirin, yacni dee waa dariiqooyin iyo faragelin, yacni dad mashruuc lagu siinayo kombyuutarka faraha, waxyaalahan ID-yada iyo daldalka lacagta. Shaqa ay ammaan ku leedayna ma jirto. Qof kasta oo caalamka weydiiya inay qofna shaqadiisa ammaanka aanay ku lahayn. Hodheel aynu seexanana qof waliba ID-giisa uu la tegi jiray, qofka kalena damaanad buu keensan jiray hadduu dheel seexanayo. Marka caylada oo ka bac mushtaraysa dareenka dadweynaha ka ganacsanaysa ayaa kaliftay inay la timaado arrinta beersoosha oo iminka dalka laga gurayo. Markabkaasi markuu soo degana taraafiga lasoo xaraynayo, deetana dad adiguna dee cadceedii kululayd soo socoto iibsanayso taa cusub ee timi. Dad baa lagu naasnuujiya. Waxaa horena waan uga hadalay, Guula Dafac baa ka hadlo qareena oo yiri sidani sax maaha. Dee waanan uga hambalyeynayaa. Dee dadweynahaanay tahay waxaanay diidaan oo ay ka qayliyaan ka ganacsiga dareenka dadweynaha iyo in political prostitution lagu kaco dareenkii dadweynaha laga ganacsado in the name of amaan iyo Israa'iil ictiraafkeeda. Waa yaa kale su-aal qaba? Soo dhawaada.
Anaa qaba, caaqil. Waxaa jirta maamul ay ku dhawaaqeen Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele, Muqdisho lagaga dhawaaqo, la yidhi Gumin State baa la yidhaa, si Somaliland colaada loogaga furo dhinaca galbeedka.
Haye.
Qaran ahaan maxaa inooga yaala ama xukuumadda dee wax siyaasado uga yaala ma jiraa si looga hortago?
Wallaahi markay wax dhacaan bay carcararaan, siduu dabcigu ahaa. Markay xeeriya fandhaalka la ridaanay 33 ciyaal ay ku dhintaan Boorama ayay guddi abuurtaan. Markay haa iyo maya Ciise iyo Gadabuursi isku laayaan ayay dowladdeenu reaction keentaa. Marka ay shacbigeenu soo sheegaan in birjeex argagixisa gashay ayay u tagaan midna dhaawacaan, lixna soo xidhaan. Marka ay shacbigeenu nibargeysa ku qabtaan argagixiso ayay u tagaan oy ka jawaabaan ay soo qabtaan. Marka xukuumadeenna iyo hay-adaheennuba waxay noqdeen falceliyayaal, maaha dad proactive ah. Kubaddana qolada difaaca gasha dee dad dhalinyaro ahayd aakhirka goolka waa laga dhaliyaa, laakiin qolada weerarkaabaa daydaydo, la weydo, la weydo, la weydo, aakhirka la heshaa. Marka jamhuuriyadeennu halkay noqon lahayd iyo Cabdiraxmaan aynu hogaaminaya. Cabdiraxmaanna ma aha nin proactive ah ee waa reaction celiya, difaac gale. Saasuu Ilaahay u abuura. Marka maaha dad yani ikhtiraac dibadeed leh. Marka masiibada markay timaado waana inaguna marka waxaynu usii dhigaynaa sidii ay u noqon lahayn proactive. Oo habeenkii la jaasiiba waxaynu dhigaynay argaxisadan caawa laga qabanayo dee inay imanayso, ay soo socoto because Israel. Waay, haddaa su-aalaha dhamayseen tiim kale u baneeya.
Libaanow, su-aal baan halkaa ka qabaayo yow. Bal sharcigii iyo qaynuunkii dee marna waxa lagu leeyahay sharci baa inoo yaalo, sharci baan ku dhaqanaa. Marna waxaa laleeyahay sidana inoo xala oo xal baa laleeyahay, sidana xal noqotay. Goormay kala baxaysaa sharcigii iyo qaynuunkii? Maadaama ad arkayso xukuumadda dee waxay kusoo ololeysa waa sharci iyo qaynuun baan de wax ku qabanaya. Sharcigii iyo qaynuunkina ma shaqeeyaan, baarlamaankiina waad ogto ma shaqeeyo, gurihii guurtiduna ma shaqeeyo, waad ogtahay. Ayaan darrada waxay ka taagantahay dee qaynuunkii iyo sharcigiina waa tii maalintii dhaweyd aad ogeyd oo guddoomiyaha maxkamadda laysku haystay. Guddoomiyihii maxkamadduna ma raba in isaga sharcigii iyo qaynuunkii la mariyo, waad ogtahay, oo codkaa loo ansixiyo oo baarlamaanku ansixiyo oo madaxtooyada ku asbaxo. Sidee markaa bal sharcigii iyo qaynuunkii, maadaama dowladii waaweynaa ictiraaf meeshii yimi, shalina waxa la odhan jiray markuu ictiraaf maado sharciga lagu dhaqmaya, sidee loo kala baxaya haddaba? Waa kan sharcigii waa ictiraafkii waabuu yimibe, dee ila inta af lasoo gogoyo afka lagugu gurmayo hilibka e, bal haddaba sideen u dhaqmi karaynaa oo odayaashan iyo waxaan iskaga dhex baxayaan meesha? Pointiga muhiimka waa markaa.
Hadduu sharci shaqeeyo madaxweyne cayladiisu ma dhexgeli karto dowladnimadii. Hadduu sharci shaqeeyo madaxweynuhu wax ma xadi karo. Hadduu sharci shaqeeyo madaxweynuhu muddo kordhin ma helayo. Hadduu sharci shaqeeyo madaxweynuhu wax allaala wuxuu dooqiisa ku kaco ma samayn karo. Marka ninku markuu imaado ayuu ka dhigtaa shaadhu isagu leeyahay. Marka beenihii hore la sheegayna dee kanina waa aabihii beenaalayaasha. Marka sharciga waxaad sugi doontaa goorta ay shacbigu diyaar yihiin in sharciyad lagu dhaqo, dadkana ay ku xakameynayaan buuggana ay sitaan, ay odhanayaan qodobka intaad jebisay, hadhowna ay ku ciqaabayaan qofka marka qodobka uu jebiyo. Yaa kale su-aal qabaa?
Waaye shacbigana markaa halkaaba ka qabaa shacbiga laftiisu markaa tuugnimadan ma kula raacsan yahay? Ila wade way arkayaan.
Waxaa laga yaabaa waxa sharciga inaanay garanayna. Adigu intaad qaaddo qodobku jabiyey, dee TV-ga ka hadal ama soo gudbi. Xataa Liibaan qodobka miyaanu jabin? Dawu jabiyeen oo dhan.
Waayahay, su-aal kale. Waxaa sheegtay Libaanow madaxda in iyagu dee naarta ay gelayaan oo waxa weeye ul amr yihiin. Inama taacatu fi lmacruuf, dee waxaa lagu adeecaya horta waa wanaagga weeye. Wixiise aakhiradeena iyo adduunyadeena dee seegaya inaan iska qabano weeye. Iminka calankeena laa ilaha illaa ku qoran, ta laa ilaha illa runtii kuma dhaqano. Calanka Soomaaliya waa samadii weeye. Waxyiga samaawiga ayaa horta Soomaali isku keen karaa.
Marka maxaad samayn? Ma dadkaad qarxin?
May, anugu mahi, laakiin saan waa oran salafiyaan ah anugu, nin kasoo horjeeda shabaabta.
Maxaad samayn marka? Ilaa wuu keenay isagaa dalkii loo dhiibay, 5 sanaa loo xukumay, Israa'iil buu keenay. Maxaa la sameeya baad leedahay? Isqarxin?
Waxaan leeyahay un dee waxaa la yidhi gacmo geejira hoos baa loo dhaqaaye, in loo nasteexeeyo, inaynu ku kacnana runtii maaha. Dowlad xun biibaa, dowlad la'aan way dhaantaa.
Dee orod gurigaa biibsigu, dee horta gurigaa biibsigu hurdo ugu tago, waxaad tirahdaa waxaa iska daa.
De miyaan gaadhayaaba inaad leef soo furta mooyaane.
Marka maxaad samayn doontaa? Dee lifeka furo markaa, iska daa ku dhe. Anu iska daa odhan maayo, maxaan odhanaya? Cadaabta galaa baan doonaya.
Cadaabta wax loo adkaysta maaha.
Liibanow, halka
Maanaa Ilaahay ka dalbaday? Dee isagaa dalbaday. Ama u adkaystaa ama xulafaha u raadsado cadaabta. Maxaa iga galay anigu? Maanaa dalbaday? Anigu Ilahay waan ka magan galay. Su-aal kale yaa qaba?
Liibanow, halkaana kasii baxaye, ninkii Ciro weyn ognaho, dee Israa'iil buu keenay meesho. Ninkii khatar weyn buu ku jiraa, ninkii khatar weyn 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 buu ku jiraa. Ma laga yaabaa sidii berigii hore waddanka uu iskaga soo socon jiray, marba gobol aadi jiray, iska socdaali jiray, inaanay dhicin oo diyaaradu lagu qaado, halkaa shacab ka daawado, si amnigiisa la adkeeyo, ninkaa sidii hore aanu ahayn? Ma dhici karta taas?
Walaahi isagaaba og ba inay dalku amni darro galay, ciidan buu ku dhistay una dhuudhuumanaya. Sidoo kale dee in yar isugde ka dhexgelin ka dhexgalka sideeda waa qof neceb baan. Markaad xidiiso de waqtigaaga qaado, waan ka aamusaya ee iga aamo. Intaan argagixisa imanba dee Boorama ma tegi karo, Ceerigaabana xaggaa uma dhaafi karo, Warsangeli baa hubsita, Qorilugudna xaggaa uma dhaafi karo, dee dowlad baa dushiisa lagu dhisa. Marka dee Burciya Hargeysa hara, Burciya Hargeysana dee wuu ka dhuuman doonaa. Waa kan Hargeysana ciidan dheeraada ka samaystay, dee dushiisa ay fadhiyaanba xalay 7 lagu qabtay. Marka dee hadduu nin dulbaan turtay baa la laaq dalbay, isagaa laga sugaya naftiisa iyo ummadaba wixii badbaadin lahaa. Su-aal kale yaa qabaa?
Caaqil, aniga.
Su-aashaan qabaa waxa weeye, maxaa u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykan? Ila Maraykan baa jooga in Xamar, meel walba jooga. Dadka qaar baa haysteen wax u dhexeeyaan. Maxaa u dhexeeya ad malaynaysa?
Waxaa u dhexeeya Israa'iil waxay qaadatay Betelmaqdis, Jerusalem bay caasimad ka dhigatay, waxay tuurtay two state solution. Masaajidka Betelmaqdis la yidhaahdo wuxuu ka dhexeeyay Abrahamic faith ayaa isku haystay, Christianity, Judaya iyo Islam. Marka masaajidkuna wuxuu ahaa halkii Isra walmicraaj laga geeyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka Abraham kol qofka saxeexa wuxuu dafiray ama diiday ama xaqiray in masaajidka Islaamku wax ku lahayo ama Ilaahay leeyahay, laakiin diinta Judaayada reer Bani Israa'iil ay leeyihiin, Jerusalemna caasimadeeda.
Dee miyaanay Maraykanku u suurto gelin? Ila ma jirto Israa'iil keliya shaqayn kartaa, waa isku mid un baan anigu.
Aniga ciddii u suurtagelisay imaad weydiin, intii aan weydiiso maan ka jawaab.
Okay, Libaan, su'aal baan qabaa.
Haya.
Waa nin dhalinyara tahay, maasha Allah, caaqil. Su-aashu waxay tahay, intii aan ku naqaanayba mucaarad baad ahayd, oo dee xukuumaddii hadday tahay Muuse iyo tan maanta ay Cirraba mucaarad baad mahay. Ma laga yaabaa sidaa adeero Faysal inaad mucaarad un ku dhammaysato, mise waxaas leeyahay shaxda waad bedeli doontaa?
Wallahi waxaan jecel baan maskaxdayda kusoo dhaceen, jecel baan qabtaa. Marka haddaan qof nin waliba wuxuu jecel buu qabtaa. Su'aal kale yaa qabaa?
Liibano, waa idin salaamayaa. Su-aal yaroo baan qabaa. Marka ugu horeysa su-aashaan qabaa waxay tahay, maadaama East Africa oo dhan ay isku dhowdhowdahay, haddii hal xaafad corona ku dhaco dadka dhanna uu wada gaari karo, sidii Somaliland ay u timaaday Yahuudi u timid, dadkiiba waxaa moodaa ciira inay korsan tahay, waxaad moodaa abaaro inay hadda dhacayaan. Marka see uga hortegi karnaa ciiradaas iyo isla hadalkaas iyo buuqaas iyo balaadaas aysan noo soo gaarin?
Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka deganaansha idinku sugan, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Marka qofkii isku buuqaa ama Xamar ha jooga ama Hargeysa ha jooge, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Ilaahay u noqo. Annagoo iska qoslaynay, sadaqadaanu bidina, dan yartaan wax hoosta wax ka siinaa, hoos ka siidaanu aqaanaa, islaanta baahan baanu siinaa, intaasaanu ku dhaqdhaqaaqnaa. Marka irxamu man fil ardi yarxamukum man fil samaa. Waayo, cibaadada badso, tasbiixda badso, sadaqada badso. Ilaahay meel uun dee ha kugu ilaaliyo, laakiin haddaan meel lagugu ilaaliyaama jirin, ha baaruuda haddii Ilaahay waa surantii.
Liibaan oo niman cuqubaysan.
Anigu tanaan Ilaahay la hortaga, qac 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 iga qabo. Hooyo, miyaad
Aad iyo aad, laakiin Liibaanoo fiiri, Liibaanoo, laakiin fiiri niman cuqubaysan.
Ilaahay ku darsadayo ummadiisa.
Haa, laakiin Liibaanoo fiiri niman cuqubaysan oo caruur soo laayay oo dhiig ka wada da'ayo oo inkaar qaba oo yaab la weeye Yahuud, oo meel allaala meeshay istaagaan caradii iyo cuqdadii iyo balaayadii ilmaha Falastiinka ka galeen gubanayso. Marka haddii reer Somaliland hadda dhib yar gaarta, annaga dhan bayna saameynaysaa. Arrinkan jamac ma uga wada hortagnaa haddaan nahay shicibkii, caradan iyo balaayadan iyo shaydaankaani sidayna noo soo gelin? Waayo hadda reer Somaliland isma ogidin inta calanka qaatay warkeeda ka bax, intaan calanka qaadan ciiraa korsan dadkii qurxaha badnaa in la qiina maa dad mucjisaah oo isdhaafsan oo xanaaqaya hadda soo baxay, hataa dadkii caynaya. Waxaasna waa nimankan cuqubeysan oo dhagaha weelkaale. Marka Liibaano, maadaama macalin aad tahay, nin dhalinyaro aad tahay, nin caqli badan aad tahay, marna musharaxnimo aan kugu ogaa, arrinkan wadajir aan uga hortagno sidii nimankan loo ceyrin lahaa. Waana ku salaamayaa.
Masaajidka sheekhadda, masaajidka isbahaysiga ummadda ka wacdi. Xadiis baan arkay inaad jeedinayso. Ilahayna haynagu anfaco dhammaanteen. Yaa kale su-aal qabo?
Caqli bay maraysaa. Caqli, horta waa ku salaamaya mar koowaad. Anigu mid guud baan qabaa. Horta mid waa midoo horta maadaama de hadeegan horta tan guud ee de waddanka waa tu kale, laakiin maadaama aad dee hadee madaxweyneyaal hore hore usoo dhistay, aad iminkana madaxweynaha dhistay uu iminka ictiraaf soo wado oo ictiraaf keenay oo howluhu ay aad u fara badan yihiin, madaxweynaha kan ku xiga aad dhisi doonto hadee maxaad dhalinyarada kula talin lahayd hadee iyo howlaheeda iyo barnaamijkeeda? Waa oran lahayd bal hadeeg madaxweynaha ku xigaan dhisi doono kaa laftigiisana taa iyo taa baan kaga rabaa oo hawsha inuu ilaa taa target ka hore targetaa samayso inuu ictiraaf keena baan u dhisaya baa tiri markii hore mogta.
Waxba ma dhisaynin, xana muu keenin. Xaggaad beenta afkay ku gelinaysaa? Waxaana nodhan iyo waxaanu soo keenin. Turkidaa keentay oo tidhi dayax gacmeed baanu samaysanaynaa. Israa'iil oo eryanaysa inoo soo gashay. Marka aniguna Turki maan ogeyn inay halkaa base laga siin doono. Israa'iil oo ordaysa inay noo iman doontana maan ogeyn, cirana muu ogeyn. Marka xad beenta ani raba nooga samaynaysaa.
War caaqil, war dhiyow, war caaqil may maqlaysaa?
Haa.
Dee mee horta dee nin weyn horta siyaasi baa tahay, hadday anaga hana khaldin. Arrimo fara badan waad ogeed, arrimo qaarna dee saaxiibkaana waa ogaa dee mar kursiga dee beenban uguma socon meesha.
Maxaa la ogeyn?
Marka ma hawshan baa iska timi baa tiri sida cadiga taas.
Kursigaabanu ku naxnay inuu Muuse doorasho noo qabanayo, wax kaloonu sii ogeyna walay naga ta yaa noo sheegayaa baanu lahayna. Xataa habeenkii baan barooranayna la tirinayay kursigaanaan ka warhaynayno helayniyen kale oonu sii hanjabayno, oonu sii baqanayno. Wallahi weligii Muuse dhiibi maayo. Hadna waxaad ku leedahay Israa'iil iyo Yahuud iyo siyaasadda dhexdaasi aniga cirintana naguma jirto. Waxaa nagu jirin anaga baaray anigu wahay waay. Yaa hadlaya? Qofkaan mute-ka ku jirin oo mute gala. Qofka ugu badowsanaa qofka iisoo gala isagoo hadlaya. Yaa kale su-aal qabaa? Qofkaan su-aal hayno dadka kale uga deg. Soo dhawaada.
Ha, asalaamu calaykum Liibaan.
Calaykum salaam.
Aad baan ku salaamayaa uno iyo dadka halkan dhegeysana waan wada salaamayaa. Asalaamu calaykum. Horta Liibaano, maasha Allah, dhowr wax baan doonaa ka yar opinionkeeda ka dhiibto.
Horta gabadhan waa gabadha aqoon-yahanada. Aniguna caagad kalo biyaa baan halkan kasoo qaadanaya. Waqtii hore way ka dhamaatay. Biya laan lama shaqeeyo. Baytargeygu waa biyo iyo martaa.
Si wanaagsan, Liibaan.
Waay, laakiin waan idin maqlaya. Qofkii ka dhex gala ama carqalad ku abuura ay block. Wixii su-aalaad qabto waan kaaga jawaabaya, laakiin su-aashaadu macnaha yeelato. Inta commentigana waxaan usii daynayaa aqoon-yahana Dalmar oo ah aqoon-yahanada waxbarashada.
Waa mahadsantahay Liibaan, aad baa mahadsan. Dadka halkan markase ka iraaha Somaliland dhibaata ayaa dhibaatay ayay qaadatay, hoogii bag baa usoo socda. Walaalayaal, dadka reer Soomaaliya oo idinkoo mahadsan, dhibaatadiinii baa dhibaato ka badatay. Your problems are lama tirin karo, full of problems iyo dhibaatadaydii haysata caalamka wadan ay haysataa ma jirto. Marka waxaan oran lahaa, worry about your own problems and fix your own country. Walaalo, wadanba ma haysatiin, dadkiini qurbahay ku baaba'een, meelay ku noqdaan ma jirto. How many generation baa ina lumay oo maanta kusoo noqon kareen Soomaaliya, Xamar iyo maaragtay Garoowe iyo Jubbaland? Imise ciyaalaa soo noqon karayn? Marka anaku dadkeeni baan u talinay, generation to generation ina wadanka lagu noqdaa la doonayaa, oo waa lagu noqdo, waa la dhisay. Inaanu qof inuuna dad yar baneeyo halaabin baan doonaynaa, inaan nahaano wadan Soomaaliya oo halkaa fadhiya oo noqdo wadanka ugu dhaqaalaha badan la East Africa. Ilaahay xeebteedii iyo buurihii iyo dahabkii diamondkiina uuna siiyey. Ilaahayna wuxuu noogu daray oil reserves ciidaa ka badan. Marka anaku wadankeena hagaajisanaynaa, 6 million people baan nahay, xumaan ima qabno. Idinkuna wadamadiina hagaajista, dantiina ku foofa. Anaka waxa noo imanaya ka warwarina.
Inantaas waa Fariid, waa Fariid, inantaas waa Fariid.
Ta kalena ma aragtay markase la leeyahay Yuhuuddu dhibaato ee Falastiin ku sameysay. Sacuudigii baa halkan joogo daawanaya. Wadamadii Carabta wada joogta iyaku dhibaatada iyo inkaarta maxay u dhici weyday iyakoo trillions of money haysta? Waa maya, waxa iyaka ku dhici waaya anakana ma qabanayo. Markay wadamada muslimiinta adduunku isku yimaadaan and one nation la noqdo unbay Somaliland ku biiraysaa. Intaa ka sokaysa danaheena fushinaynaa. Iska daa Israelow, ha ku macal shaydaanku soo dego maanta oo Somaliland danteena ka arko, anagu isagaa raacaynaa.
Kaa dhex galoola waxa weeye awrkaaga awr hagaagsan baa lagu xidhaa. Yuhuuddu iyadaa dowlad ahayn, dhul ma haysato, caalamkii oo dhan baa laga cabay.
Dowlad waa dowlad, war waa dowlad weeyaan, waa dowlad jirta weeyaan. Waryaa, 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 inanta ka daba hadlin.
Walaal, bal
Waar inanta ka daba hadlin, nacdal baa kugu taala, inanta ka daba hadlin, waryaa.
Cayda naga daayo, u daa hadalka.
May walaala Walaala, ka daadoo raaliya, please, inanka Somalilanderka oo inanka hadlay iska daa, opinionkiisa aa dhiibtay oo adoo raaliya.
Laakiin se si edeb laha u hadlo, yaanu inanta naga caay, inanta yaanu naga caay.
May walaalo.
Buuqa inaga daaya, cayma
Si edeb laha u hadlo, si edeb laha u hadlo.
May, haye walaala, soo daa. Abu, maxaa tiriday?
Walaal, waxa weeyaan horta yuhuud waxa weeyaan dowlad ma haysato.
Haye.
Labaad, dhulkana iyadoo iskama leh, waa dowlad cambaaryadiiba waxa weeyaan maaragtay maxkamadii adduunka waxa weeyaan maaragtay beegsanayaan, bartilmaamaysanayaan. Awrkaaga awr hagaagsan baa lagu xidhaa.
Haye.
Balan waxa ah oo qur-aanka Allah ku sheegay mar kastaba ay qooqaan inuu Ilaahay ciidan u soo saaro oo waxa weeyaan u baabi'iyo.
Ciidanka Saxaawiya.
Liibano kaa naga qabo, Liibano kaa naga qabo. Kaas inan buu ka daba tegey.
100 sanaba ma gaadhaan. Marka haddaa Soomaaliya kutub xidhatana de way la baaba'aysaa. Iminka waxa la hashii Nebi Saalax nin baa boqongooyey.
Waayo.
Iban waa soo noqotay, aad baa umahadsantahay. Opinionkeedu waan dhiibtay. Waxaana ku darayaa dadka markaste idhaaha, okay, Somaliland horta aqoonsigii way heshay.
Halkan ma taageersanin. Yuhuudda Ilaahay baa abuurtay. Qof le Yuhuud ha la laayo, qof le Falastiiniin ha la laayo, qof le aadama ha la laayo. Idaacadda Radio Alcadaala cid ha la laayo miyuud gala. Idaacadda Radio Alcadaala qof ha la laayo marnaba taageeri mayso, raallina kama aha, waayo intaba waa addoomihii Ilaahay. Alcadaala waxay taageersantahay cadaalad, waxay taageersantahay two state solution oo Israa'iil ah, waxay taageersantahay masaajidka Baytalmaqdes in muslimiintu ay intoodii ka fadhiistaan oo ay joogaan oo masaajidkoodii iyo intooda loo ilaaliyo. Qoladan dhagaxa dhinaca kala sheeganaysa dhagaxooda madaxa saarsaara dee la wada noolaado. Marka waxaan taageersanahay aniga iyo
Dhulka Soomaalida maxay ka aaminsan tahay reer Cadaala dhulka Soomaalida?
Dhulka Soomaalida waxaan ka aaminsanayay dad IQ-gooda hooseeyo oo garan waayey 70 sano si loo noolaado. Intii horena way dhimatay, intana way dhimanaysaa iyagoo noloshii adduunyada arag. Waa intaa. Somalilandna Etoobiya dhul qaadanaysa oo loo ciyaarsiinaya party two.
Oo badda qaadanaysaa. Hadhowna Jigjiga sida Christianityga iska noqonaysaa, sida Carabahana dad cunsuriyiina ma nihin oo dad aada loo dhex galay noo u guurka iyo ummadda inay isu eg oo iswada guursanayaan. Marka Etoobiyaan iyo Oroma ay nagala wareegaysa baddana, saasaa lagu qaadanayaa oo aragtidii Melelik ay ku suurtagelaysaa. Israa'iil meesha iska fadhiyaysaa, inteennan dhexe iyo ilmahan sii dhalay intaasna waa iska yara noolaanaya. Wixii intaa ka dambeeyana Etoobiya iskale badda. Waa tashan weyda, waa laydin talay. Halkaan argaxisaa lagu soo deynaya, qabiilo isu dilaya, iyagana Daalibaani iyo balaayo iyo junuudaa lagu sii deynaya, akhirkana qofka dowladaha loo qaybinaya. Su-aal kale yaa qaba?
Adiga su'aal kalaa qaba caaqil. Hade adiga saaxiibka.
Waad weydiisay walaale, waad weydiisay. Ukaadi walaal, ka baxdee.
Haye, sida.
Liibanow, su-aasheedu waan ku salaamayaa, akhyaarta kalena waan salaamayaa. Su-aasheedu waxay tahay, Liibanow, maadaama Somaliland la aqoonsaday, Israel aqoonsatay, ma ka faa'iideysanaysaa maadaama Israel wadan technology?